Inkastoo 7dii sano ee lasoo dhaafay lix ka mid ay ku guulaysteen horyaalka Ingiriiska City, sanadkan waxay u muuqdaan canug socodbarada ama katiibad umiyina oo magacoodu marna aan lagu qorin Premier League-ga. Macallinkii kooxda Liverpool Arne Slot waxa uu xaday iftiinkii lagu aqoon jiray iyo kii uu qaadan jiray ninka tintala ee Pep Guardiola. Waxa uu u bedelay Reds 360 darajo, isagoo deganaansho uga beeray dhinac kasta. Kama walwalaan natiijada si kastoo ay tahay iyo weliba wax kastoo ay ku sugan yihiin, sida inay og yihiin seeriga dhammaadka in loo qorayo natiijada iyaga. Markaaad fiirisid golashii looga hormaray amaba natiijadii ay waayeen ama wakhti dambeyn laga keenay oo laga barbareeyey, waxaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa aan niyajab iyo weliba walwal ku beerin. Weerarkoodu waxay yihiin kuwa aan la loodin karin. Difaacoodu waa bir lagu matalay catenaccio ama tilmaantii Azzurri. Salaax waxuu sare u hayaa calanka Reds sanadkan si uu diido mucaashaq kasta oo Reds ah in madaxiisa uu foorariyo ama hoos uu fiiriyo. Markaan xusuusanno safarkoodii xiliyaareedkan, kulankii ugu horreeyey waxay jiideen kooxda kubadda cagta Ipswich, kadibna Brentford ayay laba kale ku jiideen ciyaartii ka dhacday qalcadda Anfield. Imaa Masraxul Axlaam waxa waa kii ugu fadeexadsanaa markii saddex gool ay ku jiideen wiilasha Glazers, laakiin natiijo xatooye lagu tilmaamay waxaa ka qaadatay Anfield Nottingham Forest, taasoo goolii waxba Liverpool kaga adkaatay. Laakiin caradii ay Reds ka qaadeen iyo wiilasha Slot waxay kala duldegeen kooxda kubadda cagta Milan kulan ka tirsanaa Champions League-ga, kuwaasoo saddex gool oo ammaanaha u dhiibtay. Kadibna Bournemouth ayay saddex kale u dhiibeen si shan gool ay shabaqa ugu shubaan wiilasha Lopetegui ee West Ham. Ima Wolves Molineux kama celin natiijada in dhinacooda ugu yaraan xitaa dhibicay ka qaataan Liverpool, laba gool ayayna kaga tallaabsadeen. Bologna waxaa ku sii dhacay garbaashkii kooxda ay waday iyo natiijooyinkii ay qaybinaysay. Ima Crystal Palace walow gool laga dhaliyey, haddana saddexdii dhibcood sidaas ayay ku sheegeen oo waxaa qaatay wiilashii martida ahaa ee Arne Slot. Liverpool Chelsea uma joojin oo tareenkeedu xitaa way celin waayeen wiilasha Enzo Maresca si loo dulmaro katiibada kooxda kubadda cagta Blues. Ima Leipzig gool kaliya wakhti laga dhaliyey, haddana sidaasi Liverpool waxay ku sii ilaashatay unbeatenkeeda iyo weliba inay tahay mid aan dhibic ka lumin tartanka Champions League-ga. Laakiin Liverpool iyo Arteta waxay ahaayeen kuwa isaga hor yimid ciyaar adag, weliba waqtiyada qaarkii la dhihi karay Arsenal waxay ahayd mid adag, walow natiijada lagu heshiiyey islamarkaana mid laba gool lagu kala tegay. Brighton way celin kari weyda Liverpool, walow laba gool ay la yimaadeen, haddana goolkii dheeriga ahaa wuxuu saddexda dhibcood siiyey Liverpool. Ima Brighton isla kulan kale oo ka tirsanaa horyaalka waxaa 2 gool iyo gool kaga adkaaday kooxda kubadda cagta Reds. Bayer Leverkusen, wiilkii hore ee kooxda Liverpool, macalin Xabi Alonso laguma ixtiraamin imaanshihiisa iyo booqashadiisa Anfield si afar gool dembiishiisa loogu shubo oo lagu sii sagootiyo. Ima Aston Villa, Unai Emery wacdareyntiisa iyo weliba bandhigiisa kama celin garbaashka Arne Slot wiilashiisa, laba gool ayaa loogu shubay si Southampton ee u rafaadisa Liverpool. Laakiin haddana guusha iyo gacanta sare waxaa lahaa kuwii kooxday u yimid islamarkaana booqdayaasha ahaa, waana Liverpool. Dhammaan natiijooyinkan waxay ku tusinayaan xiliyaareedkan sida Liverpool ay u tahay kooxaan la loodin, kooxaan waxba laga qaban karin, dhan kasta ka dhammaystiran, u ooman guul, meel kastana gaari kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba barnaamijkeenna cajiibka ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, Carlo Ancelotti waxa uu u sheegay xidigihiisa qolka labiska kula hadlay iyo weliba sheekooyin cusub ayaan kaga hayaa. Weliba waxaan markaasi ka hadli doonaa Vinicius iyo xidigaha markaasi Liverpool ka seegi doono oo sii kordhaya kooxda kubadda cagta ee Real oo loo yaabo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Pep Guardiola iyo hadal uu isagu yiri cajiib ahaa, miyay suuragal tahay markaasi? Dabcan wax badan baan ka hadli doonaa. Weliba wuxuu u dhigtay hal arrin Maxamed Saalax iyo sii joogistiisa Liverpool oo su-aal badan ay saaran tahay, Declan Rice, Lookman iyo Dion, wax badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka, soo dhawaada. Markaas waxaan ka hadli doonaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, waxaa la yidhi horta shaxdu waa inaan la kala bedelin. Madrid waxay rabtaa in iyadu hal shax ay ku ciyaarto, istiqraar ay deganaasho ay samayso. Mushkilad bay la kulmaysaa, laakiin isfahamka xidigaha iyo saddexda xidig ee ugu dambeysa waxay isku dayeen waqtiyadii ugu dambeeyey naadigu inay joogto u noqdaan oo aysan wax kala bedelin. Laakiin almasaa'ibu laa ta'tii furaada bay tiraahdaa Carabtu. Masiibada dufca waxda bay ku imaanaysaa, mid mid kuuma imaanayso oo hal mar bay ku wada imaanaysaa. Carlo Ancelotti Ma doonayo baa layidhi qolka labiska isagu inuu waayo. Waxaa la rabaa markaa isagu hadda wuxuu rabaa Mbappe iyo Vinicius mid kasta ahmiyaddiisa inuu siiyo si qiimaysan oo cadaalada, isagu mid kasta mucaamaladiisa isagu ka dhigo. Ma jiro mid la kala soocayo, mid wax dheer, mid aan wax dheere ma jirto. Nin walba waxa waaye xaqiisa buu isagu qaadanaya. Taas oo keenaysa baa layidhi in laga fogaado isku dhaca. Haddii uu arkay Mbappe ninkan oo imtiyaazaad la siinaya, imtiyaaz macnaha socnaan inuu ka soconaysa, yacni waxyaaba nin kale uusan helin isaga la siinayo, way adag tahay. Adba ma yeeli lahayn, soo maaha? Marka almost ma soconaysa, marka waa la isku dhacaya. Taas baa keenaysa markaas in la yidhaahdo annagu ma rabno, annagu waa rabnaa, isjiid badan uu yimaado. Marka taa waxay keentay marka caqabad ah hal arrin oo muhiima oo ay tahay in laga eego haddii la rabo in wax la toosiyo, waa in labada xidig wixii xasaasiyada, waayo Vinicius waa xasaasi, ninkanna waxa waaye nin superstar oo dee Faransiis oo hogaaminayo, wax badan sameynayo. Wuxuu isku arkayaa marka isagu inuu muhiim yahay. Si la mid ah ninkanna wuxuu u arkayaa muhiim inuu yahay. Marka calaamad su-aal badan baa taagan, calaamad su-aal badan ayaa taagan. Taasaa keenaysa marka in la yidhaahdo alla ilahe bal raggan ha loo kala heliyo. Weliba xitaa Liverpool kulankeeda Vinicius, Rodrigo, Tchouameni, Militao, Carvajal, Alaba intuba way seegayaan. Imagine, waxaasoo xidiga ayaa seegi doona kulanka, taasoo markaasi dhibaato ku ah kooxda. Marka waa mushkilad weyn, yani markaan ka hadlayno, absolutely mushkiladdan ka hadlayno mushkilad yar maaha. Waxaa waaye mushkilad weyn waaye intaasoo xidig inay ka maqnaadaan kooxdu, caqabad weyn baa ka taagan. Haddaan u eegno Pep Guardiola, waxaa la yidhi hal mid baa jirta mushkilada. Maxay tahay mushkiladda baa la yidhi Pep? Waxaa la yidhi mushkiladda jirtaa waa hal arrin: adigu falsafadaada ma bedeleysaa baa la yidhi. No, ilmihii waa isku toosi laayihiine. Waxaad dhehayseen buu yidhi isla hadalkan xiliyaareedkii ugu horreeyey, asluubtii aan la bedelin, meeshaan Spain maaha, Jarmal ma joogaan, Bayer maaha, meeshan Barcelona ay dhehayseen buu yidhi. Waan bedelay, waxaana dee muxuu ahaa asluubteydii aana kugu guulaystay lix jeer oo horyaala buu yidhi, toddobadii xiliyaareed aan jooga halka. Sidaas daraaddeed asluubteeda ma bedelaya, hore u socda baa anaga ugu mashquulina. Imagine, ha si cad buu uga hadlay. Absolutely hasaashanin. Marka ninkan uu ku leeyahay anigu dee raalli ahaada, waan baxaya, la yaabin, sababtoo ah xaq buu leeyahy. Waan arki doonaa. Geesta kale, Liverpool, Maxamed Saalax waa hadlay xalay toole. Wuxuu yidhi aniga sanado badan baa naadigan joogay, ma jirto naadigan oo kale, laakiin umuurta gacanteeda ma ku jirto. Waan ogahay jamaahiirtu inay jeceshahay, aniguna waan jecelahay, laakiin go-aanka joogitaankayga ani gacanteeda ma ku jirto, ma taageerayaashana ma ku jirto. Yacni kubadda Liverpool buu ku wareejinayaa, garoonka Liverpool buu ku tuurayaa. Warar baan maqlayay January in markaasi heshiis uu la gaarayo ama Real Madrid ama Barcelona. Marka warar baa sidaas tilmaamaya. Ma garanayo Real Madrid yani, laakiin waa ma Perez lama yaabaya xitaa haddii uu tallaabta qaado, way baahidaas ma jirto. Lakiin Barcelona kale hadda superstar dhaliya oo de Lewandowski aan ka ahayn ma joogo markaas, marka waa iska anfacaya. Marka halkaa ninkaas marka kubadda Liverpool buu ku tuuray, uu leeyahay iyagay u taallaa macnaha. Declan Rice waa diyaar kulanka soo aadan, isagu waa ciyaari doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Declan mustawihiisa ayaa laga baqay inuu kulanka seego, laakiin ugu dambeyn diyaar buu yahay. Sporting waa ciyaari doonaa. Sporting waxay dooneysa inay markaasi wajahdo City iyadoo wadata Amorim, laakiin Manchester buu isagu ku wajihi doonaa Arteta, laakiin kuma wajihi doono Sporting. Marka Amorim imtixaan adag baa u yaala. Meel waxa uu isagu tegay dhiiqa ah, Meel aan soconaynin. Weliba dhibaato badan baa ka haysata Amorim lafsadiiso. Amorim taatikadiisu iyo shaxda uu soo xushay kaafiya kala dheeri waay. Laa Casemiro walaa Eriksen walaa mid kale, waxaa chance ma siin karaan, never. Xal hadduu rabo waa inuu iska qabtaa. Kow, shaqada ugu horreysa waa inuu kala tuuraa kuwan, xidiga macquula ciyaarsiiyaa. Laakiin kuwan hadee waa waxba ma qaadi karaan, ma waxba iskuma toosin karaan. Waa aragtaba, khadka dhexe ma rabta adiga? Ha, kow waa inaad keentaa ninkii marka ahaa Ugarte. Kobbie Mainoo haddii uusan joogin, xidig kale waa inaad raadisaa, laakiin labadan waxba kuma galaan. Ugarte waa daruuri. Ha de marka waan sugi doonaa wax badan. Mashaakil badan baa ka taagan marka la eego United kulankii ugu dambeeyey. Marka odagu waa qiimeyn doonaa, isbeddel buu ku sameyn doonaa kulanka soo aadan, iyaduna waan sugi doonaa. Gesta kale, Lookman baa laleeyahy United waxay dooneysaa in wadaxaajood ay la furto January. Marka looma badinayo January miisaaniyad culus la siiyo ninkan, sababtoo miisaaniyaddii o dhan ba waxaa dhamey odaygii Ten Hag ahaa. Jacbur iyo jacbur iyo wax la tuuray iyo wax lasoo helay iyo wax maaragtay meel laga soo qaaday buu iskugu keenay kooxdii. Marka caqabad baa ka taagan, caqabad hee ayaa ka taagan, imagine. Marka waan arki doonaa. Sheeko cajiiba ayaan ku hayaa, waana Barcelona iyo weliba dhaawaca xidiga Dion. Mustawihiis waxaa laga tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyay ninkan inuu aada u liitay. Dhaleecin badan baa loo jeedinayay, warbaahinta ayaa aada u weeraraysay Catalonia. Warbaahinta Catalonia waa iska taqaana adigu, waxa waaye mar walba dhaliila bay ujeedinaysaa laacibiintoodu. Ujeedaduna waxay tahay in markaa la cadaadiyo ninkan. Markaas mashaakil buu la kulmaya, lama garanayo Perez miyaa soo amray xitaa, lakin waqtiga baa noo sheegi doona markaas. Aada umahadsantay, share garee, saaxibadna wadaaga. Salaam.